Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo ah degmadii ugu dambeysay ee gobolka Banaadir ay ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidamada AMISOM ay inteeda badan ka xoreeyeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa iminka ka soconaya ololo ballaaran oo dib loogu firayo waddooyinka ku xirmay colaadda iyo howlo nadaafadeed oo dadku ay isaga xaaqayaan qashinka faraha badan ee dhex yaalla degmadaasi. Waryaheena Ilhaan Maxamed Xirsi ayaa faahfaahinta warkaani eegaysa.
Ololahan oo ah mid loogu talagalay in lagu dhammaystiro nadaafadda deegaanada degmada Dayniile, islamarkaana ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Dayniile, ayaa ka soconaya meelaha ugu muhiimsan sida garoonka kubadda cagta iyo qaar ka mid ah waddooyinka degmadaasi. Agaasimaha waaxda nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir, Xuseen Abtidoon Warsame, oo warbaahinta qaranka kula hadlay halka ay ka socotay nadaafadda, ayaa sheegay in arrintani ay ugu talagaleen sidii dib loogu furi lahaa waddooyinka degmada, islamarkaana ay doonayaan in dib loo bilaabo ciyaaraha degmada si isdhexgalka bulshada u noqdo mid hagaagsan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan waddada dheer ee tagta warshadaha, isagoo xusay in dadka ay dib ugu soo laabanayaan, hase ahaatee loo baahan yahay in hay'adaha samafalka ay dadka la soo gaaraan gargaar degdega si nolosha dadka ay u noqoto mid wanaagsan.
Waxaad aragtaa waddooyinkii oonu furayno oo xaafadaha gelayay. Waxaanu saaka alasay bilownay airboorkii banooniga lagu ciyaarayo oo ay ku ciyaarayeen dhallinyarada degmada Dayniile si ciyaartooy ay uga soo baxdo. Ayaamaha kan degmooyinka 16-ka degmo kuwii ay u samaysnaayeen, muxuu ahay sheeg, isbartiibooyinka ma ahana kuwa kale. Waxaan u bilownay inaan u hagaajino degmooyinkii la haystay oo Shabaabku haystay. Isbartiibooyinkoodii baan ka shaqaynaynay, waxaan ka samaynaynay isdhexgal. Waxaa la rabaa in dadku isdhexgalo. Hadda waxaanu joognaa degmada Dayniilonu aanu ka samaynaynay isboortiga. Haddana waddooyinkii baan furaynaa. Jidkani waa jidkii warshadaha. Meeshaan taaganana waa ceelka weynaa ee Tusbaxle. Waxaana aragtiin meeshaani waa meel hawda oo aan qof bini aadama aysan ku noolayn, dad bini aadama aysan ku noolayn. Hadda waxaa ka aas-aasantay nolol baa ka aas-aasantay dadka degan Daynile ku soo qaxay. Sole waxa hadda maanta haya waxaa weeye waa biyo la'aan iyo raashin la'aan, balse dadku waa soo camireen. Marka waxaan leenahay hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa dawligaaba inay dadkan baaba'san ay ka soo gaaraan oo biyaha ay siiyaan. Dadkani wax qof ku maqan lama arko. Waxaan leenahay marka annaga waxaanu samaynaynaa arrimaha bulshada baanu shaqo ku leenahay sidii isdhexgal iyo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Dayniile, Daahir Xasan Xuseen, oo isna hadal kooban siiyey warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in ay doonayaan in uusan istaagin ololaha nadaafadeed, islamarkaana ay u baahan yihiin in ay sii wadaan oo ay gaarsiiyaan deegaanada degmada ay ka kooban tahay.
Waxaa noo qabsoomay deegaan weynihii weynaay ee Raadeel. Waxaa ku soo noqday dadkii isheeg ku noolaay oo AMISOM deganeed, horta dhex deganeed waa ka guurtay, way banaysay dadka. Biyihii yaa maqan, korontadii yaa maqan.
Mid ka mid ah haweenka dib ugu soo laabtay degmada Dayniile ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay maadaama ay muddo ka maqnaayeen guryahoodii, iyadoona u mahad celisay dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada, waxayna ku boorisay dadka weli ka maqan degmada Dayniile inay dib ugu soo laabtaan deegaanadoodii, dowladdana looga baahan yahay in ay dadka ka caawiso dhanka gargaarka bini'aadanimo.
Waxaa halkan ugu soo baxnay oon ku faraxsanna waxaa waaye 2 sano ka bacdi aan xaafadeenna maanta aan dhex taagana. Ilaahay subxaana watacaala mahad u sugnaatay iyo maaragtaa dadaal ay maaragtaa guddoomiyaha uu noo muujiyey iyo dowladeenna iyo xildhibaanada kulli Ilaahay khayr ha siiyo iyo ciidankeenna. Ilaahay subxaana watacaala waa ku faraxsannahay, Allaha guuleeyo. Sidii loo baneeyey ilaa alaankaas been kuu sheegay maa baaquligaasaan badar ku soo qaataa. Maalin walba waa imaadaa, ma nasto, ma hergelo in muddo ah. Ma arkaysa baaquligan horta wato ma jeedaa? Baaquligaasaan guri ku soo qaataa, gurigaan dhex taaganahay asagoo jajabsan oo dunsan, farxad ala aawadeed. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha ku guuleeyo, dowladdana Allaha guuleeyo, garabkeedana Allaha galo. Ilaahay idinkiisa wixii dhibaan Allaha ka qabto. Shacabkana waxaan leeyahay Ilaahay mahadiis, guryihiinna imaada, guryihiinna dhista, dhaxanta iyo dhalada ka soo taga iyo meelaha rushrushka oo degantihiin waa ammaan. Imaada xaafadiinni, annaguna waa imaanaynaa.
Meeshaan soo degnana.
Ilhaan Maxamed Xuseen, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
War wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda oo daawadayaal idinkaga imaanayay Telefishinka Qaranka Soomaaliya waa inaga intaa. Warkan warka xiga intaanu dib ugu kulmi doona haddii Alla u qadarana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halka aad ka daawanayseen waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV.